Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay isugu soo baxaan magaalada Hargeysa si ay u sameeyaan dibadbaxyo ballaaran. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay goordhoweyd halkan oo hoygu ka degay magaalada Hargeysa, ay waxa uu jawaab ridicelina ka bixiyey dhawaqii maalinimadkii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinkii, sidoo kale xubnaha xilligan loo soo xulay ee dhowaan ay meel mariyeen golaha wakiilada Somaliland.
Salaamaya saxaafadda. Shalay Muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaan aniguna filayey, dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayey, iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayey. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasina waxaan is leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo. Waxaad wada ogsoonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee uu Muuse madaxweynaha ahaa. Muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba, waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arrintaas bishii Julaay ee sanadkan. Beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, shacbiguna aada iyo aada u soo dhaweeyey. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in commissionkii hore la bedelo, mid cusubna la sameeyo. Muddadaas sanad iyo barhkaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in commissionka la bedelo. Saxaafadduna way intaasoo jeer bay isagoo hadlaya Muuse dhegaysatay. Muu diidanayn inuu bedelo, laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi, xeeraan u tix raaco beddelkooda ma hayo, laakiin marna kama murmin in la bedelo. Waxaa la yaab leh in Muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka, nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo commissionkii hore bedela. Sidaa ka warqabtaanna way ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurtiduba. Hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray. Waxaa la yaab leh siduu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo ku soo daray commissionka nin aan lagu muransanayn inuu xisbiga Kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalayto tix raacayey ee xeer number 20/2001. Heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray Muuse, waraaqdiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray. Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan Ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo.
Gudoomiyaha Ciro waxa uu sidoo kale ugu baaqay waxgaradka, abwaanada, salaadiinta, saxaafadda inay ka tashadaan xaaladda Somaliland ee xilligan oo uu tilmaamay inay tahay mid adag.
Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hadhin waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran.
Gudoomiyaha Ciro waxa uu sidoo kale fariin u diray taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex in maalinta beriya ay isugu yimaadaan afaafka hore ee xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qarankan lagu badbaadinayo. Asalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.